Xukmay Muuse Bixi meel afar boqol kilomitir.
Waa nin Garowe 7 kilomitir u jirta.
Marka adeerkaa qarankii uu keenay, bal dadka u sheeg.
Anigu waxaan leeyahay car garaadka caawa afkiisa aniga su-aasha i maraysa waxa weeye garaadka oo yidhaahda xuduudka Somaliland waxaan u aaminsanay inuu yoocadaya dee afkiisa aniguna markaasaan wadani taageeraya
Inaga socodsiiya garaadkaan murannay buu ayuu ka helaya, inaga socodsiiya.
Waar garaad, garaad.
Sideebaan wadani ku wada taageernaa nin afkiisa aanu soo maray xuduudka Somaliland yoocadu maraa.
Garaad, tobagii hore celiya, tobagii hore celiya.
Ninkana waa waalayda war
War xaggan Warsangeliga, xaggan Warsangeliga.
In yar, in yar, in yar walaal muudka ii gala, in yar ilbiriqsi, ilbiriqsi walaal muudka ii gala, ilbiriqsi, ilbiriqsi. Bilis.
Waa ninkan si gaar kuu rabaa wuu ku jecel yahay.
Ilbiriqsi, ilbiriqsi in adeer ii aamusa, ilbiriqsi suldaan, ilbiriqsi ii aamu. Ilma adeerayaal, ninkani wuxuu doonayaa in yar oo sheer awda. Garaad baanu murannay, daaqad isugu nimi, odaygii waan la googoostay. Xuduud adeerkii ka soo cararay 300 oo kilomitir ayuu ina weydiinayaa. Hebel ha ku dhawaaqo dee adeero orod soo weydii saanad iyo xuduud iyo ciidan midna ma wade. Caawa oog buu joogaayey. Wasalaamu calaykum. Miiga dadka kale hadalka siiya, haynagu daalanina. Noocan waa masaakiini, waa waraagiisamkii, waa heegadii indhaha beele gidaarada madaxa la dhacay.
Deegaa ku beeraysan in anigu 10 sana wadani ahayo nin wadani oo la yaqaanaan ahay.
Inagoo siyaasad ka hadlaynaa.
Siyaasad bayn ka hadlaynaa. Aniga siyaasadan ka hadlaya waxaa iga muhiimsan caawa garaadku wuxuu yidhi wadani baan dhiigga u shubaa. Anigu waxaan aaminsanahay ee dakaas iyo aaminsanta xuduudka Somaliland inuu yoocada maro, arda aaminsan tahay, dad caashi aaminsan tahay, ee badmaceeyo halkaas ka degay aaminsan yahay, Cawil aaminsan yahay, cid waliba wada aaminsan tahay. Isaga ninkan dee anigu waan dhegeystaa qolalkiisa iyo wuxuu ka hadlay, laakiin marka eeg anigu waxaan ka rabaa afkiisa inuu yidhaahdo xuduudka Somaliland wuxuu maraa yoocada.
Morisos wadani ma tihid wadanina maad noqon, been ha ka sheegin. Wadani 10 sanaad joogaa tira, waxaa ku dhisan nama joogtid inaadeer kulmiyaad ku shaqaysaa saasaanu kugu qaadanay.
Dee walaal caashay iska 10 sanaan joogaayo xisbigaa wadani aniga waa la yaqaanaa.
Ninkan uga foq xaniyaha xaniyaha ninkan habar jecla xaniyaha uga foq baan ku
Wuxuu ahaa
Wadanka eryayaabee.
Ma hadlaa?
Ha, anu cidna kameeriyey wadani eeg dhegeyso. Ani markaa ninkan anigu waxaan leeyahay war xuduudka Somaliland inuu yoocada yahay caawa qolkan kaga dhawaaq aanu kaa dhegaysano.
Waa topiga hanaga bedelin dee Morisow.
Anu intaasoo keliya unba eeg habeenkii labaadaan weydiinaya weeyaan.
Kaasi qolka hore u wad baan kuri kaasi wax faham waxbaa fahamtaaye.
Waxaa la yidhi kelmadda haddii lagugu soo celceliyo dee ninkan maxaa u difaacaysaan? Way caashay maxaa u difaacaysaan?
Waa la bedelay, waa la bedelay sheekadii, waa la bedelay.
Maxaa iga difaacaysaan?
Kaasiyo sheekada.
Caashay, istaji inaadeer wax badan. Morris waa iska hadlaaye. Morris wixiisu waa iska sidaa, waa qasa weyn.
Maya, wuxuu doonayaa inuu topiga naga bedelo.
Morris mataqaanaa.
Hayada mawduuca noo wada, mawduuca noo wada. Kaasi yuu daay, kaasi yar hadal.
Waxay mar walba ma labun baynu u garqaadnaa Mooris weyna weecinaya.
Kaasi Kaasi qolka wad, qolka wad, dadka codka hadalka kala sii.
Hadalka waan kala siinayaa ee allahuma salli calaa Maxamed. Dhalinyaradii reer Somaliland ee muddada dheer in laga soo dhaadhicinayay in allahuma salli calaa Maxamed siyaasadda xumaan iyo aragti midna war iskariyasaajinkan ma ka yare waa nin weyn iskariyasaajina maxaad urayda waa ina yar dhagayso. Inaadan waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhalinyaradii la bedelay ee masaakiinta ahayd ee lagu yidhi allahuma salli calaa Maxamed reerkaas cadow bay u yihiin, maxaa la Somaliland ka ilaaliya. In horta way isbedeleen oo imika oo afkooga ilaa iyo waaban yaabayba, waan fajacay. Waxaan war dadka yaa waxaan u sheegay dhalinyaradii oo dhamme horta waxay isku raaceen in been loo sheegayo 100 sannadood in laga dhaadhicinay intay noolaayeenba laga dhaadhicinayay Somaliland waxaa necab reerka Garxajis la yidhaahdo. Maantana ay ogaadeen. Bal deyro dhegeysta ka yar horta kanaa ugu horeeyaan malaynayaa. De hadal dhege uu diiday inuu hadlabe.
Naahe, ninka markii wataan la murmaya inaadeer ninkan ma wadani baad u haysataa kaasi oo inuu yahay?
Kuma?
Dee markii kii inankii markii dhaweyd aan la murmaya aarka sitay.
Aarku wadani buu ahay, uu ka
Eeg, wixiisu waa propaganda inaadeer. Wadani wuu caayayey, wuuna bahdilayey, wuuna aflagaadaynayey. Maxay ahayd, waa laga badinayaa Etoobiya loo soo kaxaysanayaa, Imaaraadka loo soo kaxaysanayaa.
Maayo wallahi wuu cadhaysan yahay inaad Hafogaan wuu cadhaysan yahay.
Ma hadla maya, ma ku maya ma ku fogaanayo wax dadka ma anuu dadka maba aflagaadeeyo dee siyaasad baan ka hadlayaa iyo qofku siduu u hadlo baan anigu analyse gareeya.
Arday hafogaan cadhaysan yahay oo diiday.
I'm just analyzing it. Ma aflagaadeynayo dee, maxaanu aflagaadeynayaa? Ma lacag ba iga haystaa? Wixuu ka hadlo man dee ka hadlaynaa meesha ilan qof walba hadalladu ka hadlay ile Morris ba inagan ku haysanaa xuduudda waa halkeeye.
Waxa weeye wadani muxuu hadli waayey iyo wadani muxuu dacwiyi waayey iyo wadani muxuu la dagaalami waayey Kulmiye iyo wadani muxuu Kulmiye u aflagaadeyn waayey iyo wadani garan maayo siyaasad iyo wadani isagaan dagaalamayni iyo wadani isagaan hadlayni iyo de waxaasuu dhuraya, ma garanaysaa? Marka waxaan u arkay propagandaba gebigiisuba wada propagandu ahaa wadani kasoo horjeeda.
Wallaahi anigoo aaminsan
Ayaa dhegayso.
Ku soco.
Wallaahi anigoo aaminsan inay Garxajisku yihiin cadowga keliya nagu dhex jira ayaan xalay ogaaday inay Somalilantanba iyagu naga jecel yihiin. Wixii giftiga diraya waad wada arkayseen, diyaaradaha iyo libaaxyada wada Garxajis bay ahaayeen. Raggii dheelaya iyo kii shaxda degaya isna Garxajis buu ahaa. Cadowga gudaha waxaas waa iska faataabakh iyo wax dadka lagu nacsiinaya Garxajis. Wallaahi sidaa xalay guusha noogu keenteen baad ictiraafkana noogu keenaysaane. Noolaada awowayaaloo, guuleysta insha Allah.
Wixii la ii sheegay buu yidhi intaasoo sannadood been bay ahaayeen. Waxaynu odhan karnaa markaa gifti buu ku jeclaaday mise realitygii buu ogaaday in Somaliland meesha kaleete laga wadayo dulqaadkeeda iyo kala dambeynteeda iyo halgankeega ilaa iyo imika waa yihiin reerkaas. Horta dhalinyaro badan waa lasoo weeciyey oo waxaa la tusay in propaganda laga dhaadhiciyey. Arrinta aad baan usoo dhaweynaya. Sidoo kaleetana maya wadada aad iyo aad u fara badan, dhalinyaro badan weeyaan oo dhalinyaro aad u yaraa maskaxdooda waxaan jirin dee laga dhaadhiciyey. Waxaa kaloon kuu sheegayaa islaantii Maama Malyuun oo iyada qudheedu waxay tihi aan isku da'da ahayn baa waxay tidhi in allahuma salli calaa Maxamed haddaan iga yaraynba ayaa waxay tidhi iyaduna maalinta Somaliland 18 Mayda waxaan u bixiyey maalinta udgoonka adduunka. Maalintaas celebrationkeeda waxaan u bixiyey bay tiri maalinta udgoonka adduunka. Markaa waxay soo qaadatay 400 oo cadar oo kala wada nooca, intiiba way isku buufisay, calankii Somaliland bay soo xidhatay. Celebrationka horta halkaasay nagala gashay. Waxaa kaloo doonaya inaan idin weydiiyo su-aal aan dhowr jeer idin weydiiye, laakiin mar walba idinkoo isku maqan ubaa idin arkaayo waa iiga jawaab weydaan. Maxaa la garaadka la yidhaahdo, maxaa la garaadka Jaamac Siyaadku waa kii hadal soo jeediyey. Hadalkaa uu soo jeediyey waynu dhuuxnay. Aniga niyo waxa iiga baxay horta waa mid midi waa mide inuu isleeyahay maxaa la sheekadii Fihiimo Quuja habeenkii inta oyday subaxiina laynagu soo duulay oo kale. Horta taa inuu isleeyahay way dhici kartaayo gaadmada noocaas oo kale reerku way yaqaanaan. Horta inta Ilaahay in Ilaahay la barto waa hoos joognay. Kow mar labaadka waxaa jirta waa ablaanteeda anigu aan gaarka u leeyahay. Horta taa waan ka shekiyey oo markaa yaan la isdhiganin. Mar labaadkana waxaan doonaya inaan idiin sheego Maama Malyuun ka wareeji ka weecda oo de ka weeciyo oo mar labaadkana ilaan Maama Malyuun nagama xigtee, Maama Malyuun waa gabadheedii carruur bay noo haysaaye. Mar labaadkana waxbaan arkay oo waxbaan ka dhex dareemay, waxaan ka dhex dareemay ardoy maalintii 18 May waxaa jirta magaalada Buuhoodle habeenku intaanu maxaa la yahdaa intii uu habeenku madoobaa ayaa waxaa la sameeyey calankii Somaliland baa gidaarada lagu buufiyey. Markaasaa markii gidaaradii lagu buufiyey subaxii waxaa lasoo wada kacay gidaaradii oo wada calankii Somaliland. Dabeetana halkaa carqalad weyn baa kaga timid oo dadkiina way xidhxidheen, qaar waa la waayey. Maxaa la meesha rinjigii waa ka bedeleen. In horta taasaan dareemay. Waxaa kaloon dareemay in maanta qaadhaankii la isku haysto laleeyahay soo bixiyo oo iyaguna ay dabada giijinayaan. Waxaan daawaday oo kale dhalinyaro yaryar oo iyaga qudhooda hadlayo leh waar prank bay hayde, wax ka jiraa ma jiraane. Marka hore waana kade waana la afduubayo, waana lagu qasbuno, waana laga soo duldegay, sidaa Somaliland ba looga soo duldegay. Weligay maanaan doonahayn anaku jamaahiirtana de waana lagu qasbay meesha. Taana waan arkay odaygii markaa maxaa lahahdaa garaadkii hadlayna in dadka soo qarxiya waa Dhulbahantay. Marka halkaa iyadaa dee sirta fidiyey ee dibadda keenay maxaa la waa Dhulbahantay. Halkaa iyada miynaan odhan karin Dhulbahanta ciidda iyo camaarkaa ka badan ayaa kasoo horjeeda waxaa la yidhahdo SSC da doonayana Somaliland? In arrintaa iyadaa miynaan odhan karin? Bal hadda arrintaa isla eega, mise waa taa hore oo odaygu wuxuu leeyahay aad soo duushido dadka diversion ku samee. Halkaa ka qaata.
Anigu waxaan belief anigu ma aaminayo.
Haye.
Ma aaminayo.
Haye.
Because hadaladiisi waxaa ka mid ahaa wax idinma aaminayo. Wuxuu ku yidhi dadkiisa idinma aaminayo oo si weyn waxba idinku sheegi maayo buu yidhi.
Haye.
Because dadka u sheegaysaan.
Waa run.
Hadalkaygaa dadka u sheegaysaan.
Dee kala shaki baa yimid, ma garan weyde?
Ah, mu imanin kala shaki, mu imanin. Waa another siya waa waxa weeye another waa politician.
Haye.
Ma garanaysaa, wuxuu isaga kendhigaya inuu daacad yahay, hadalkiisu inuu daacad yahay buu isaga kendhigaya.
Malaa isagaaba soo duubay oo isqarxiyey.
Isagaa isduubayba dee, cidba lama hadlaynba.
Haye.
Waa hadal waxa weeyaan waxa lacag ma haysano iyo wixii yaraa soo dira iyo qurba joogay keena iyo bababababa iyo waxa I believe waxaasoo dhami waa bahabahaa iyo huuha.
Haye.
Garanaysaa?
Maxaa looga dan leeyahay baad malaynaysaa markaa?
De waxaa looga dan leeyahay inay iidoorku sal fudud buu yidhi wuxuu sugaya muudo inay iidoorku run moodaan oo is yidhaahdaan meeshiiba lacag ma taalaba, ciidamaba ma jiraanba. Oo dabeetana qaar iska qayilsan oo iidoor iyo meesha iska galaan oo magaalada qof iska yidhaahdaan bay ay waxaa run moodaan ayay uga dan leeyihiin. Ta kale waxa weeyaan attention, waxa weeye dee waa attention raadis, waxa weeyaan waa
Waa la soo qaadi waayey muddo dheer.
Ha, waa attention seeking, waa garaadkiiba intaas imaka eeg ilaa xalayto ilaa maanta maxaa la hadalhaya? Garaadkii baa yidhi, garaadkii Jaamac Siyaad baa yidhi, wuxuu yidhi ma maqasheen babababa, yani it's all about attention. Waqtiyadana joogno inaad waxa weeyaan social media era weeyaan. Adduunyada qofku markuu rabo inuu isxayeysiiyo ama dadka isbaro, social media iska sheega, program buu samaystaa, wuu furtaa. Programku samaystay waxa weeye waxaan ahay garaadkiis, ma garanaysaa, Jaamac Siyaade, lacagtii keena qurba joogto. Dee nin weyn oo garaadina hadal wuxuu ku hadla maaha, to be honest with you. Eeg, eeg, dadka qurba joogta Dhulbahante dee guddi bay leeyihiin lacagta kasoo urursa, soo maaha? Garaadka guud ee Jaamac Siyaad ma wuxuu garan waayey guddida Dhulbahantee qurba joogta la hadal waxay tiraa war lacagta soo dira?
May, muu garan waaye.
Waxa keenay sheekada maxay dar reerka?
Mooyi.
Dee waxa keenay mini waxa weeye is all about siyaasad, waa siyaasad weeye.
Waa nabadwada, waa sheekadii berigii intii mareexaana tiri nabadwada.
Ha, waxba ma haysano, victim baanu nahay, waana la dilay, Muuse Biixi baana xasuuqay, qurba joogteedii lacagtii soo diri mayso, ciidamadayada waa kasoo yaaceen furuntii oo na difaaci maayaano, gaajaa dubatay. Yani waxa weeye they wax kasta waxa weeye they minimize themselves, wax kasta hoos bay u dhigaan, hoos bay u dhigaan, hoos bay u dhigaan. Maba rabaanba inay magaraysaa wax weyn ay dadka tusaan waxay qaban karaan ama waxay dili karaan ama waxay magaranaysaa damacsan yihiin. Anigu arrin kale aan ogahay oo ah arrinkan Sanaag ay ka abaabulayaan baan ogahay. Arrinkan Sanaag ay ka abaabulayaan, dagaalada Dhulbahanta raba inuu Sanaag ka abaabula baan ogahay. Inay isbedeshay siyaasadooda iyo Sanaag isu bedeshay baan ogahay. Inay kaba baxeen ba absolutely gobolka Sool, ay yidhahdeen dhulkeenni Sool waynu haysanaa, dhulka Sanaag inaan dhulkeenni qabsano ayaa inoo hadhay, dhulka aynu Sanaag ku leenahay inaynu qabsano baa inoo hadhay. Hadda maxay hayday caashi waxay saareen, maxay ahayday, waxay saareen gobolka Sanaag. Siyaasadoodii Sanaag bay ku jawahantay, hubkoodii iyo maxay hayday ciidamadoodii Sanaag bay ku wajahsan yihiin. Wax alle waxay adduun lahaayeen iyo maal lahaayeen xaggaas iskugu geeyeen.
Halkeebaad ka soo maqashay? Yaa kuu sheegay intaas jeebkaaga? Halkeebaad ka soo maqashay? Yaa kuu sheegay? Ma waxaad is leedahay waa sidaad adigu u aragto miyaa mise waad maqashay?
Maya, calamadii maalintii lawada la soo baxeen ee ay gobolka Sanaag ay mudaharaadyada ka sameynayeen, ay maxay ahayday dabaaldegii gobolka waqtigii la sameeyey gobolka Maakhir dabaaldegii si ay u dabaaldegayeen, ee ay dabeetana social mediaha soo wada fadhiisteen, ay afka furteen, wax way isku xidhan yihiin. Waxa weeye program isku xidhan, waa tabtii soo loo galay social mediaha iyo calamadii lala soo galay, ma garanaysaa, magaalada Laascaanood iyo dadkii social mediaha ka qaylinaya afka furta way isku xidhnaayeen. Dagaal isku xidhan oo dhinaca social mediahana laga wado, dhinacii dalkana laga wadoba weeyaan.
Haye, laakiin taasi waxay ahayd dhulkoogii ayay raadinayeen, markaasoo dhulkayga nooga kacadi kale waanu dagaalamaynaa baa imka dhulka ka maqan muxuu yahay?
Dee dhulka ka maqan wuxuu yahay dhulka iyagu rabaanee maamulada ka samaysanayaan.
Oo yaala markaa.
Edoy.
Waxay yidhahdeen 2 sano nala siiyey, 2 sano oo kumeel gaadha baa nala siiyey bay yidhahdeen. 2daa sano ee kumeel gaadha waa inaanu kusoo buuxino gobol, haddaan wax kale soo buuxin weyno, at least gobol iyo bar inaanu soo buuxino.
Oo laga soo buuxiyey yani qolada Isaaqa.
Let me tell you one thing. Gobolka Sool ma noqonayo maamul dee.
Waa run.
Waayo dee gobol dhan ma leh reerku, gobol dhan xitaa keligood ma wada leh. Sideedaba gobol waxa maamul nagu dhaqdaa horta marka ugu horeysaba gobol keligaa inaad keligaa gobol keliya iska degan tahay, adigu inaad keligaa gobol leedahay adigoo qabiila ayaa maamul nagu noqdaa marka ugu horeysa.
Haddii aad markaa majeerato gobolka la yidhaahdo Galmudug, haddaad majeerato oo yidhaahdaan gobol iyo barh bay maamul ku noqdeen, haddaad majeerataba oo istidhaahdo sidaa ha lagu ogolaado, Galmudug loo ogolaaday, waa inaad gobol iyo barh la timaado. Marku aanu gobolba keligood lahayn, sidee bay gobol iyo barh ula imanaya? Xaggee ka keenayaan barhka?
I don't know.
Okay, waxay ka keenayaan waa inay dhulka Warsangeliga iyo Habar Horistu wada degaan, inay maxay ahayday ay yidhaahdaan dhulka Daaroodku leeyahay gaar ahaan ha u baxo, haba baxaba oo ha ka go'aba dhulka iyo doorku degan yahay, sidan dee ay u goosteen Laascaanood ay uga goosteen.
Markay sidaa tahay dee Ceerigaaba dhul Warsangeli maahee, maxaa keenay? Warsangeli dhulkiisii miyuu yahay Ceerigaaba? Waa maya.
Maya,
Habar iskale.
Kaas iyo Nimankan maxaa dhiirigeliyey kaas?
Edoy caawa way hadleen dee.
Weba hadlay Maxamedow.
Yara sug hadda inaad kelmad aan dhahday. Nimankan maxaa dhiirigeliyey? Nimankan waxaa dhiirigeliyey Muuse Biixi bay jebiyeen. Soo maaha?
Ha.
Ciidamadii Muuse Biixi bay qaqabteen, soo maaha?
Ha.
Okay.
Haa.
Nimankani guul bay tirsanayaan. Markaa waxay tirsadeen guul, guushuna dadka way indha tirtaa, it blinds you. Waxay markaa belief garaysan yihiin sinis aanu Sool ku guulaysanay oonu dowladdii Somaliland ee weynayd weynayd balaayad ahayd aanu jebinay, ciidamadeediina haysano, dhulkayagiina ka kaxaynay. Eeg, waanu samayn karnaa markaa wax kasta oon rabno waan samayn karnaa. Maxaa inoo diiday inaan Ceerigaabana markaa qabsano? Eeg hadda halkan wax ka eegayaan fahankaasiyo dee. Ma fahamtay? Nimankan guulba ayay dhadhamiyeen, guul bay dhadhamiyeen. Waxay belief garaysan yihiin reerkan isho waa Somalilandtaniba waa wax jilicsanba. Markii horeba waynu garan weynay taladana, waxanba waa waxa magarasa la iska jiiri karo oo daqiiqad baa lagu qabsan karaa. Intii ay imika uu Muuse Bixi ka soo maqnaa, hubkii waa sii urursadeen, ciidamo badan bay tababarteen. Waxaan kugu idhi way soo diyaargaroobayeen. Waxa loo soo diyaargaroobayena waa imika waa gobolka Sanaag. Waxa gobolka Sanaagna way magaaladiisa Ceergaabay rabaan, wax kale ma rabaan. Waxay leeyihin Dhulbahanta annagaa degan, annagaana iskale. Inankaasaan siinaya idhi way hadleen maanta, waxay ku hadleen ha inoo sheego.
Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin, garaadna aad baan u salaamaya.
Baan ku salaamaya, aniguna Nagiib baan salaamayaa.
Horta laba topic baan markii hore usoo koray.
Ana sidoo kale waan ku salaamaya ayeeyey, adig iyo garaadka iyo Suldaan Seere iyo inta hoos joogtay dhammaantiin gidigood waan salaamaya.
Soo dhawow Nagiibow iyo Maxamedow. Maxamedow, ku soco.
Laba topic baan marka horeba usoo koro.
Yaa hadlay maanta cidda hadashay?
Tani baa ku dhawaatay arrinka waxa qoladii Sanaag waxbaa ma habeenadanba ka taagnaa. Markaa maanta caawana waxaa hanjabay qolo la jabhad Dhulbahantaa baanu nahay. Barasaabkii baa maantana hadlay. Sanaag marka waxbaa laga horinayaa oo anigu waxaan u arkaabaa inay doorashooyinka la xidhiidheen oo xisbiga UCID wuxuu dadafeeyuu diiday caawa uu soo saaray waraaq yar, inkastoo aada u gaabnayd, wuxuu soo saaray inaanay Sanaag lagu soo rogi karin bandow maadaama doorashooyin la gelayo. Marka topigaasaan is lahaa caawa ha laga hadlo, xoogaa baan kusoo doqno, waa soo qaban weyne.
Ma haysaa? Ii soo dir amba inoo saar.
Waan kuu soo dirayaa. Marka waxa weeyaan nimankani iyagu way soo hanjabayaan, halkana barasaabkii iyo dowladdii baa ka hadla soole magaranaysa dagaalka Cergaaba laga hurinayo, ciidamay kusii guraysaa. Waa arrin khalkhal lagu gelinayo si gobolkaa loogu soo roga bay yidhahdeen bandow. Qolada commissionku ilaa haddana kamay hadal. Xisbiga weyn markaa wuxuu ku eedeynaya, wuxuu leeyahay
Ka dambeeya inaad
Waxa weeye si aan calaashaan doorasha uga dhicin.
Wakaa si loo carqaladeeyo doorashada ka dhici doonto.
Miyaa ka dambeeya? Is nothing to do with Daarood.
Marka arrinkaasaas lahaa laga hala falanqeeyo, ciddii dee markaa inagu dhaantaanaa falanqeyso. Garaadka arrinkaa ma ogyahay talow?
Inaadeer waan la socdaa. Nagiibow, ku soo dhawo wadna.
Waayo inaadeer, waayo mahadsantahay garaad, oo ku salaamayna mar labaad. Horta midaan idiin sheego, ilmaadareyaalow, anigu waxaan Ceergaaba beryahan ka socdayba marnaba anigu Dhulbaante uma aananay, anigu waxaan u aananaya Muuse. Muuse geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray meelaha uu ka helayo xusbiga Wadani iyo xusbiga Kaah codad inuu khalkhal geliyo.
Haye, walaa shaashada garaaca ciyaalow, dhalinyaroy.
Muuse wuxuu isku dayayaa inuu ku soo koobo Somaliland doorashada in laga qabto Berbera ama Saaxil, Hargeysa iyo Boorme. Xitaa Burco ma doonayo inay doorasho ka dhacdo.
Iyo Gabiley.
Iyo Gabiiley.
Intuu Muuse horta doonaya waa intaa. Waxaan waxbaa halkan dhulbahanta la soo geliyay calamo Maakhiri iyo waxaana la sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay macal calamadaa waxa soo geliyey Muuse.
Haye.
Wuxuu doonayaana ninkani geed dheer. Anigu cod imika waxaan idiin daari karaa, video baan idiin daari karaa, niman ka hadlaya oo leh Ceergaabo waa in Garxajis dagaal la geliyaa si degdega intaan doorashada la gaadhin ayaan idiin daari karaa. Now balaankaa samaynaya.
Haye.
Danta ugu jirtaana waxay tahay Muuse wuu guulaysanayaa Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag haddii uu bandoo saaro iminka. Markaa waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay sidaa garaadkaa loo soo dhigay codkiisa ayaa dad Dhulbahanta ah oo ciidanka Somaliland ku jira la odhanayaa intaad dareeska dhigtaan halkaa istaaga, hanjaba, waxaad tirahdaan Ceergaabo halkaa gelaynaa, barasaabkana waxa weeyaan waa intii laysla ogaa, bandoo baan saarnay maadaama jabadu hanjabtay.
Haye.
Waa balaan laysla ogyahay, waxani waa wax laysla ogyahay. Mid kalena mid baan idiin sheegaya.
Hadalkaagaasay u badantay, ku soco.
Mid kalena waan idiin sheegayaa. Had iyo jeer waxaa laga hadlayaa Dhulbahanta weeraraya Ceergaabo iyo Muqdisho iyo waxan. Horta mid ogaada, adduunyada caalamka oo dhami Soomaaliya ma doonayso inay cagaheeda isku taagto, taab ku biyo cabba. Ma doonayso Muqdisho inay dowlad saxa oo hanata Soomaaliya ka dhalato.
Haye, nayaartay halkaa ka qaada, maqrib baa taagan.
Ma doonayso waa sideedii
Haye, haye.
Waree, waa runtaada wallahi. Waniya habeen walba laba jeer baan tukadaa.
Waa sideedii weeyaan, sagaalka weeyaan, sagaal kale.
Wallaahi imika haddaan qaban lahayna waan tukan lahaa.
Ma doonayso in Somalilandna la ictiraafo, taana ku biyo cabba. Taas waa ta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la doonayaa sanad kasta in teendhada loogu qabto doorashada, xaalana laga xukumo, dabeetana Puntland lasoo kiciyo, Somaliland lasoo kiciyo. Iminkana arki doontid beesha caalamku waxay soo fargelin doontaa Khaatumo, iyakaasay ku karbaashaysaa Somaliland Khaatumo. Saasaa inoo kala hahaynaya. Horta taa ku biyo caba. Wixii dadkiinan aaminsan Muqdishaa la doonaya iyo waxaana la doonaya waxaan sidan sidan, taa horta ku bici. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nimankan Dhulbahante iyagoon xaliilin, awoodiina ku dhiginin, salkana dhiginin, Laascaanoodna aana weli ay baqanayaan, iyagoo dhufayska ku jiraan ayay haddana Ceergaaba isku doonanayaan. Qofka kaa ku fakaraya oo qofaan habeen jirin. Dhulbahanta horta waa inuu kasoo farxasho inuu awoodda iyo kalsooni ku qabaa Laascaanood inaanan cidi soo daba maraynin. Waad arkaysaan garaadkiiba hadlaya, dhaqaale doonaya, ururinaya. Ma meel kale daal kale isku hurinayaan Dhulbahanta? Ma caqabad kale isku furayaan? Anu waa sababtaanu idhaahdo Dhulbahante haddii la dayn lahaa oo culays ka dhiga xabaddan laga dayn lahaa, Dhulbahanta qaar badan oo Somaliland ku jira ayaa marka dambe siday ayraan usoo kaxaynayaan ama Buuhoodle keeni lahaa ama Laascaanood keeni lahaa. Waayo waxaa la yidhi ama buur ku tiirsano ama bad ku tiirsano.
Waa dhab.
Dhulbahante dhaqaale ma hayo uu maamulkan kusii wado. Haddii faraha laga qaado iyagaas ka soo noqon lahaa. Anigu waa sababahan u dhahdo Dhulbahante ha la daayo, coladaha dadka Soomaalida laan ha la daayo.
Taasi waa Waa run. Iyagaa iska soo noqon lahaa.
Ma fahmaysid? Ha, marka ilmaada rayaalow, Muuse geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u korayaa xusbigan Kaah. Waa xusbiga la wareegi doona xusbinimada Kulmiye. Waayo haddaad run doonaysaan, taageeridii Kaah ayuu haystaa. Reerkaa waxay yidhahdeen xusbinimo hadday noqoto, weliba dadka bariga iyo Boorama xitaa qaar baa raacsan fara badan, waxay yidhahdeen xusbinimo hadday noqoto Kaah baan la soo baxaynaa, madaxweyne hadday noqotona Wadani baan taageeraynaa. Hadda eega hadda.
Haye.
Markaa taasi Kulmiye caqabad bay ku tahay. Haddaba sidee buu ku wiiqi karaa Kaah iyo Wadani? Waa inuu soo ama xabad ka rido iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer. Saddexdaa hadduu ka rido, uu Saaxil iyo Hargeysa iyo Gabiil iskugu keeno Intaas kuu keeno, markaa way harayaan.
Waa ninkan siyaasad koo galay. Siyaasad kalaad gashay. Siyaasad kalaad gashay, tii reer Shishaabu ka hadla anigu.
War bal
Nagiibsi wacan buu wadaa, nagiibsi wacan buu wadaa.
Si wacan buu wadaa, ku soo
Ku yaradaa ha dhamaystee. Midda labaad anaku Isaaq.
Nagiibow, ku soco, ku soco, meel wacan baad ka garaacaysaa.
Marka dee nin shacab wax ka hadlaya soo hoos galo.
May ahayna daayo Sheekh Isxaaqe, ku soceedo.
Marka in maadeer rayaalow, anigu waxaan
Wala dhacasayna wadna shixishaxa qalad daba wadaa, miyaanu shixishaakiina dhalay ahayn?
Waa maskaxdiisa capacity-ga inta ay keeni karayso Sheekh Isxaaq, maskaxda quraanjada ku jirta ku soceedo, siyaasaddaa fogaatay.
Marka in maadeer rayaalow, waa inaad ogaataan anigu sababtaan dagaalada u diidaana waa taa. Waa inaad ogaataan still anigu waxaan hubaa xitaa Hargeysada iyo Berbere iyo waxa hadduu Muuse ku galo, still anigu ma hubo inuu ku soo baxayo, laakiin isagu waa calculationku isku dhufsaday.
Laakiin sideedaba ninka doonaya inuu Wadani soo baxo, Kaahna soo baxo, waa in Sanaagna laga ilaaliyaa colaadda, waa in Soolna laga ilaaliyaa colaadda, waa in Togdheerna colaadda laga ilaaliyaa. Haddii labadaa laga ilaaliyo, one iyo twoga waxaa kala gelaya Wadani iyo Kaah. Waana idinka baxay, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Miyaa yara qaataa in yar? In yar ma qaataa kaasiyay?
Ku soco, ku soco, kaasi.
Ku soco, waa biisa laga yaabaa.
Waayahay, ilaa adeer gacal iyo afkaaga caana lagu qabay ninkaa la yidhahdo Nagiibow, adiga iyo Suldaan Seermo iyo inanta Afani iyo Kaasiyo iyo inta hoosta inaga dhegaysanaysa iyo Maxamed Kaamuudka bokoolka ku hadlayaba waa salaamaya. Inaadeerow, waa sidaa aad sheegtay Nagiibow, laaxi laga goyn maayo. Labadeenu isku siyaasad baynu ahayn, beraha bulshada dhinaca kalenu wada joognaa, aad baynu isaga warhaynaa, u wada soconnaa, wax badan uga wada soconnaa. Muuse waxa wed ku ah lamberkow Cabdiraxmaan oo madaxtooyada la wareega oo la yidhaahdo bartaad fadhiisan jirtay buu fadhiisanayaa. Laba, kaa hoos soo baxa oo ina Xaashi xusbi qaran hogaamiyo. Labadaasaa horta odayga dil ku ah. Wixii kaleba ha joogaan, waxaana dil ku ah oo ugu horraysa madaxtooyadii lagaala wareega. Halkaa markay xaaladi marayso, in alla inta codka ugu badan ee beri yaalluu og yahay inaanu bari wuu ka soo laablaabta xagga codka. Bari hadduu sidan u daayo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer codka ugu badan ururnimo Kaah baa helaya iyo adigu Waddani, madaxtooyena Waddani baa iskale. Codka ugu badan ee beri yaalla lamberkow Waddani baa iskale xagga madaxtooyada, ururnimona Waddani iyo Kaah buu u qaybsan yahay. Halkaa markay xaaladi marayso, wuxuu ku dadaalayaa inuu Sool iyo Sanaag oo weliba gobolka Saraara oo Sool hoos tegayso la xisaabinayo iyo Tog Dheer intii uu ku dadaali karo casaan saaroo la yidhahdo wax doorashahay ka dhici mayso. Waa qodobku ku dadaalayo. Kadibna muran iyo qasbilaabmo, kadibna uu iska sii fadhiyo. Siyaabo noocana buu u fekeri, waayo wuu ogyahay in laga guulaysanayo. Taa markay halkaa taagan tahay, waa kan Caynaba dagaalada dul keenay, Gabiilayna gobolka la raadinaya ee u ordaya xildhibaanadii duu adeerka halkan iyaguna ilmaynayaana leeyihin Kaah iyo Wadani baa diiday. Waa ilmo isku xidhan. Waxa weeye in loo diyaariyo 80,000 ee Gebiilay buu yidhi ii diyaariyo. Waxaa tiraan Wadani iyo Kaah baa diidan, baarlamaankiini baa diidan, oo yaan Caynabiyo wax kale layna daba eryin. Taasina waa halkaa. Warniyaho, waxaynala gudboon dee inaynu fadhiga ka kacno oo wax kastoo doorashada is hortaagaya ama gobolladeena codka is hortaagaya dee aynu ka digtoonana. Laguma dhaco, iminkaba laguma dhaco, dhibaato ka jirtaana ma jirto. Dadkaa berigaa yimi colaada laga sheegayo aynana war intaanu dee odaga iska bedelano, wixiina adar waynu heshiinba, waxba isla diidi mayni. Qaaradeer colaada inaga daaya, nina colaadani uguma jirtiin. Wasalaamu calaykum, kusoo dhawaada hadalka.
Runtii halkaa haddaan ka yaro loodiyo, runtii Nagiib iyo Garaadkuba waa halkaa ay dhigeen baan ku raacsana. Dadkuna waxaan u baahan yihiin colaada Dhulbahante iyo Muuse Bixi. Ninka colaada jecel dadku inay ogaadaan baynu baahannahay. Ninka maanta colaada ay ugu badinayso ee colaada doonaya inuu wax ku raadiyo ee colaada rajadiisu ku jirta waa ninka Muuse la dhaho. Waxaan aaminsanahay nimankaas Dhulbahante iyagoodii baa maanta dhaqaale burbur haystaa. Dad dekadle maaha, dad haddii Rabbi kuu samoogel yahay, iyagoodii baa dhaqaale burbur haystaa, iyagoodii baa maanta dagaal ka cabsanaya. Ilama aha nimankaasi niman dagaal doonaya inay yihiin. Maalin kasta oo kuwa qaylayla in Muuse waa nagu soo duuli. Ninka laakiin dantu ay ugu jirtaa waa Muuse in maanta dagaal dhaco meesha tan. Haddii Rabbi ku idmahayo Ceerigaabo, sidaa Garaadka iyo Nagiiba ay sheegeen, codka nimankan bari horta marka la dhaho wixii shiikhba dhinaca loo gaadho, ilama aha inuu haddii Rabbi kuu samey 5% inuu ka helay, ilama aha. Rajana kama laha woogi isagu. Dhinacaa wixii degaana badanka waa Habar Yunis iyo Habar Jecle wey, waa Habar Yunis bari iyo Habar Jecle wey. Cod uu ka cod haba yaraatee uu ka helayaana ma jirto. Haddaba ninkaasi waxa uu doonayaa, markaan eegay maalintii dhaweyd howlahan socda ee la leeyahay makhriisamka iyo howlahan la wado iyo khaatumiinta iyo howlahan la wado, waxaa la doonayaa sidii Laascaanood ku kacday in la sameeyo. Oo maxaa la sameynayaa? Nimanka kan calaamadan iyo waxaan anigu I believe waayo maxaa xilligan kusoo beegay? Mar hore markii ugu darnayd ee xaaladdu kacsanayd.
Maxaa calamadii waxa loo soo qaadan waayey Laas Ceerigaabo khalkhal looga ridi waaye? Maxaa imika looga riday? Waxaan u baahanay inay isweydiinaynu u baahannahay. Inta Muuse anigu markaan saa u eegay uu doonaya waxa weeye in dhalinyaradaasi markay calamadooda iyo waxoodaa soo qaataan in xabad lala dhaco sidii Laascanood ka dhacday, kadibna kacdoon bilaabmo, kadibna meeshaas at least haddii uu imik in badan wuxuu ku dadaalay inuu Burco uu xabad ka rido. Nin xabadi ku socotaana hadhow doorasho ma codayn karayo. Isaguna codkan maba doonayo total inay codeeyaan maba doonayaba, waayo dee isaga waxa hoogiisaba ku jira codkan. Marka markay ku adkaatay maanta in xabad laga rido Habar Jeclo iyo Dhulbahante, iminka bal wuxuu dayayaa shacabkii deganaa Ceerigaabo in bal dadkii halkaa dagaal laga rido oo isu dagaal ugu ridayaa in dadkani marka ay mudaharaadaan xabad lala dhaco sidii Laascaanood loo galay, dabeetna dadkii kacaan, dabeetna halkaa dagaala ka dhacaan, dabeetna hadhow aana sanduuqyo la keenin ila waayo meel dee amniya ayaa sanduuqyo la geeya. Marka walaalayaal, meeshaas ninka xabadda maanta ka ridaya, ninka dagaalka ka ridaya waa ninkaa Muuse weeye. Innagana danta waxay nagu jirtaa nabadgelya nagu jirtaa ilaa inta doorashadu dhacayso. Kadibna maalinta wixii laisla yeelayo, haddii cadaab laisla gelayo iyo haddii Rabbi kuusuma gelayo wadahadal laisla gelayo, ilama hadda anigu nin dhulkiisii dagaalamay oo yidhi dhulkayga anigu Somaliland baa kama tirsani, in xabad wax laga qaaday even haddii la qabsado ilama aha aniga. Dadka qaar baa kule Dhulbaanto weligeed baa la qabsan jirayo berigii dee waati xuduudda qabsi baa laguma gaadhin. Dhulbahantoo ku ogol oo qayb kula socoto oo askartii kula socoto oo garaadadii qayb kula socdaan oo cuqaashii qayb kula socdaan oo shacabkii qayb kula socoto baad weerarka qaadaysay. Laakiin iminka ninkii waxa weeye waa Dhulbahantoo midaysan iyo Daaroodoo midaysan oo kaasoo horjeeda, ninna qabsan kari maysid. Imagine adigoo reer Laascaanood ah, Daaroodna yahay, reer Somaliland yihiin, imagine.
Iminka oo maxaa idinka markaa idinka maxaa idin talaa haddii uu Muuse ku dhawaaqa arrintaa, uu ku dhaqaaqo oo uu bariga ka rido? Iminka inaad ogtiin iyan kale maqaane, calaamad cas baa idin wada saaran, qoladiina Habar Yoonis, qoladiina Habar Jeclo, qoladan Dhulbaanto, qoladan Warsangeli. Calaamada cas oo weliba lagu soo daray si caadiya loo taabsaday, gaariyaasha dacwadu dhinaca kaga sawiran tahay, waa qolo cusub oo iminka kusoo biirtay argagixisada. Taas waxay idin tusaysaa markaa ina qoladiinaasoo dhan beri hore shaxda laydinka degay, waana arrintii lagu xidhay ninka la yidhahdo Xirsigaab London markii lagu xidhay ee khaaquulka lagu geliyay, waa lagu waayay arrintaas. Marka idinku haddaa reer Wadani tihiin, arrintaa haddii ay idinkula kacaan qoladan maxaa la yidhahdaa Kulmiye si ay kursiga ugu sii fadhiyaan oo halkaa la doonaya in dagaal idin geliyo, ma Muuse dagaalka ku qaadaysaan mise qolada kale dagaalka ku qaadaysaan? Maxaa idinka tala yaala? Thank you, ku soco Edo.
Kaasi waad mahadsan tahay walaalo. Meesha tan horta waa la shiray. Habar Yunis markii horeba iyagoo go-aan bay gaadhay inaanay cidna la dagaalamin, inay nabadooda ku noolaadaan, in nimankan cod ay ku bedelaan ninkan horey u go'aansatay. Habar Jeclo ayaa timi oo loo sameeyey dacwo loogu dhejiyey gaadhi. Annagu dee dacwadana maba lihiino, waaba diidanahayo. Bal reer dhan oo calankoodii laga dhigay ka war ey laga dhigay. Anu dacwo maaha.
Wey maaha.
Waa ey dee, waa ivar garaad. Hadday dacwo tahay dee dacwada inay ka yershan jirkaaba eryada de waa furayad wey. Markaas
Macararun baanu ku jiray, waa orod weeye taasi, waa halis.
Exact. Marka ciidanka nin baa sameeyey, nin baa markii dambena waana shaxda dhowr iyo soddonkaas reer Somaliland lagula dhaqmaysay in dadkii kala dambeeyey qabsanayay in barigana la casaan la saaro, galbeedna waxaan ku saa green laga wada dhigo. Oo waad arkaysaan iminka khariiradii ugu dambeysay ee lasoo saarayay maalintii dhaweyd lasla dhex marayay ee ahayd dhowr iyo labaatanka wadan ee Africa ka tirsan ee Cape Town kasoo bilaamaysay South Africa ilaa iyo ku dhammaanaysay, I think inay ahayd Masar baan filay inay ku dhammaanayso. Waa dalxiisayaal. Waxay kasoo bilaabmaysaa Cape Town, dhowr iyo labaatan wadan ayaa dalxiisayaasha la geenaya. Marka waa dad waxa weeye organisation dalxiisayaala. Waayo dadkan green, dhinacan green baa saaran, dhinacan casaan baa saaran. Awalba hore casaanka noo saarnaa, haddana waxaana lagu sii daray in hub naloo sii bahalkeeyo iyo ciidamo beeleed naloo sameeyo. Marka walaalayaal, waa istiraatiijiyadda ay Somaliland in badan ku shaqeynaysa. Anigu garan maayo cadaawadda loo haya bariga. Iminkana waabay kasii darto, hub iyo ciidan baaba lasii sameeyey iyo calaamado iyo jabhadaha baa lasii sameeyey. Marka walaalayaal, Habar Jeclo meel bay maanta iska taagtay inay dagaal qaado. Halkaas odayaasheedu ku shireen, waxay dhaheen doorasha dan inoo ah, Somaliland badbaadadeeda ku jirtaa, Habar Jeclo badbaadadeeda ku jirtaa, doorashaan u baahan nahay, cid aan dagaal ku qaadaynaana ma jirto.
Habar Jeclona waa ka adag tahay ciidankeeda, shacabkeedana waa ka adag tahay, cid lagu duulayaana ma jirto. Maanta fallaadhacaas waxay saaran tahay Sanaag. Sanaagna waad ogeedo, hore heshiis u gaadhayba 1994 ay heshiis gaadhay in waxaan ku nabadgelyo lagu wada noolaado, inaan wax khalkhalaa la samaynin. Ilamaha markaa inuu taasi ku guulaysanin, laakiin inagu waxaan u baahannahay inaynu mar kaste nimankaas heegada waxa ay wadaan tooshka ku iifino oo indhaha adira xukumayo, sida shacabka lagu jahanayo mooyaane sida xaqiiqada ah u iftiimin u baahannahay, oo mar kasta nimankan dhagara xidhayaan fashilino. Nimankani niman doorasho u socda maaha. Ninka aaminsan Muusa doorasho u socda oo xuniyaal ku keenaya, Muuse mashaadiin baa codaynaya mise jinan baa codaynaya mise dad dhintay baa codaynaya? Halkuu ka keenaya codka? Reerkiisi baan maanta la socon, suldaankiisi baan maanta la socon, cid maanta uu hayaa Muuse ma jirto, gobolkiisana waa dhacay. Marka walaalayaal, arrintaasi arrin Daaroodka la leeyahay dagaal bay qaadayaan ma aha. Ninka dagaalka qaadaya waa Muuse, ninka bariga isku gubaya waa Muuse, ninka intuu Gabila ka yimi annaga dabkana gelinayana waa Muuse, ninka Samaroona leefleefaya, Dhulbaantana cadowga nagu sheegay ee le waa cadow iyo huwa nagu sheegay, oo cadowga haddii maxaad ka doonaysa? Waaba cadowi, ma cadow baa?
Halka iyadaa wax kaa idhahda, miinaan odhan karin Muuse waa nothing. Haddaad idinku israacsan tihiin, maxaa idinka tafaraariqo idinku wacan? Qoladiina bariga maa dhexda isugu timaadaan oo idinka weliba isbeeshi ka bilowdaan? Qoladiina Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, qoladiina Banta iskaba daaba, laakiin qoladiina Habar Yoonis iyo Habar Jeclo maa shir qabsataan, aa u dhan tihiin intaa kala shirshiraysaan? Halkaa iyada goldaloolaa ku jirta. Marka intaad Muuse ka cabanaysaan, ma laga yaaba dembiguba inuu idinka yahay? Maxaa u shiri weydeen oo u tashan weydeen? Ila waxan waa dalkiini, waa dadkiini. Muusena kuma dhimanayo, adaa ku dhimanaye. Maxaa uga tashan weydeen arrintaase, u tusi weydeen isku duubni Muuse si uu u quusto? Ku soco.
Waad mahadsan tahay kaasiyo. Marka walaal, teen u baahanay waxaa weeye Somaliland dhan baa taa looga baahan yahay. Dadka haddii Rabbi xukmayo Garxajis iyo Habar Jecla looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay Habar Jeclo iyo Garxajis bari baa Habar Yoonis bari baa looga baahan yahay. Taasi innagayna wada khusaysaa. Haddii nabadgelyo darra ka dhacdo bariga Somalilandna, doorasho ka dhici mayso, isbedella ka dhici maayo. Somaliland oo dhan bay dan ugu jirtaa maanta in bariga Somaliland uu nabad noqdo. Keliya uguma jirto beelaha halkaa dega, Somaliland dhan bay badbaadadeeda iyo haddii Rabbi xukmaya nabadgelyada ku socota. Marka tani waa mid ina wada khusaysa, waa mid dhalinyarada khusaysa, waa mid haweenka khusaysa, waa mid madax dhaqameedka khusaysa, waa mid Somaliland dhan ay khusaysa. Waxaan u baahannahay inagu inaynu markasta, innagaa dadka indho u ah, innagaa dadka public speaker u ah, innagaa dadka u hadala, innagaa dadka matala, innagay mas-uuliyaddaas maanta ina saaranta dadka inaan midayno, dadka inaan xaqiiqada u sheegno, inaan colaada dan ugu jiraan u sheegno, nabadooda inay ilaashtaan ugu sheegno. War eeg, war annaga horumarkii baan laga istaagay. Wax allaale wax bariga loo qabtay dhowr iyo 30-kaa sane ee Somaliland jirta ma jirto. Xabsiyaan loo samaystay iminka maalin dhowd waxaan eegay bal Burcaasaa eego, markaasaan idhi bal horta Burco maxaa lagu sameeyey dhowr iyo 30-kii sane ee Somaliland? Maxay wax Somaliland ay bixisay oo cashuurtii ay shacab ka qaadaysay, bal maxay ugu qabatay? Waxaa ii soo baxday, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, rag dad in badan baan falanqeynayay oo haddii Rabbi oo rag badan oo bariga annagoo ah. Waxaa ii soo baxday jeel weyn oo ku yaala Burco oo xabsiga weyn ah ina loo samaystay, oo wax allaale wax dana nagu jirta, dhaqaale naga soo geli maayo, horumarna naga soo geli maayo. Waxaana loo samaystay meel madaxtooyaha lagu raaxaysto iyo dan ugu jirta madaxtooye weyn. Annaga baqbaqtiyeyne, maxaa madaxtooye weyn oo qasri aan uga baahanna? Waxaana loo sameeyey, haddii Rabbi kuu sameey ogolaya, meel wasaaradda maaliyadda lagu sheegay oo cashuurteeda lagu cuno. Dhakhtarna looma samayn dhowr iyo 30-kii sano ee Somaliland jirta. Hal dhakhtar wallahi halkaas, hal farmaysi oo dowladdu leedahay oo ay samaysay Burco kuma jirto iyo bariga Somaliland. Int waxaa dhakhaatiir ku jira wada private weeye. Iyo intii dowladdii maxaa Siyaad Barre ka tagay, hal noloma samayn saldhig, noloma samayn hal saldhig, noloma samayn. Waa saldhigyadii dhowr iyo 30 sano ka hor uu ka tegay maxaa Siyaad Barre ka tegey. Hal iskuulna looma samayn, waa iskuuladii maxaa Siyaad Barre ka tegay, inta kalena private weeye. Hal noloma samayn infrastructure, hal wadooyin noloma samayn, hal bridge noloma samayn. Wadooyinkana waa JPLG gii mashruuci weeye. Noloma samayn hal, noloma samayn haddii Rabbi xukuma buunda noloma samayn. Waxaa kusoo kordhay Burco bridgeka weyna Deeraa kusoo kordhay. Bridgeka weyna Deero yaa dhistay? Ganacsataa dhisatay, uu Allah u naxariiste Indho Deero uu hormud u ahaa. Yaa haddii Rabbi ku idmahayo laba buundaa kusoo kordhay, yaa dhisay? Dahabshiil baa dhisay. Annaga wax allaale wax naloo qabtay haddii Rabbi kuu sama ogol yahay ma jirto. Iminkana waxaa la doonayaa weliba iyadoo sidaa naloo hakraday oo ganacsiyadeedii haddii Rabbi xukmaayo la hakraday baa la doonayaa maantana in dagaal la geliyo, xabadna loo dhiib. Wax la aqbali karaya runtii taas maaha, wax la aqbali karaya maaha. Waa dhinacna Somalilandta dhowr iyo 30-kaa sano dadkii ugu badnaa ee usoo dagaalamay waxay ahaayeen reer Burcay ahaayeen.
Iminkana waxaa la sameeyey in anagana xabad naloo dhiibo, ilaa haddaanu xabad ku jirno, karkar ku jirno. Galbeedna saa haddii Rabbi xukmay loo shaqeeyo oo horumarka Gabiley laga sameynayo iyo waxa laga sameynayo aynu ognahay. Walaal, waxaan u baahanay inaynu kacnaynu u baahannahay, inaynu runtii cadaalad lagu wada noolaadaynu u baahannahay, rajiimka ina kala furfurayna baabi'inayna iska tuuraynu u baahannahay. Waad mahadsanta.
Qola inagu soo biirtay inankaa ustaad aan yaro siiya mayga, sababtoo ustaad ilaa iyo intii qolka la furay wiinala joogay, ilaa saaka wiinala joogay. Markalina mu hadal, dhowr jeerna wuu ka dhacay, dhowr jeer waanu dejinay. Ustaadow, ku soco, adigaa iskale.
Horta aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxa weeye in dooran waxa weeyaan dhegeystayo codadku waxa weeye meel iminka aan kaga dhaco ma garanayo, oo mar waxaa laga hadlayay garaadkii hadlay.
Taas mar hore.
Laga soo mar hore.
Arrinta bariga Somaliland ee argagixisada lagu tilmaamay, maxaa la sameynayo dagaalka gacan kurimiska, colaadda gacan kurimiska la sameynayo ayaan ka hadlayna.
Horta waxa weeye iminka dee Burco ama waxa weeye bariga Burco, waxa weeye iminka waxyaabihii ay dowladdu waday way iska fahmeen, ama dagaalada ka socda waxa weeye lagu talagalay inay ka qarxaan magaalada gobolada bariga. Waxa weeye iminka way iska fahmeen. Beel baana dee hawsha wadayo, waxa weeye dee iyagoo dee difaacanaya gobahooda waxa weeye ay deegaanka u yihiin.
Ku soco.
Marka waxa weeye horta uu dee dagaal libin laga keenay oo Soomaaliyeed waxa weeye hadduu jiro waa midh iyo laba. Qof kastoo caqli lehna wuu garanayaa inaanu dagaal waxaad ku weydid mooyaane inaad waxba kusoo hooyin. Waxa weeye qolooyinkan xisbiyada mucaaradka iyo qolooyinkan xisbul xaakimkuwa dee qolana dee waxay u ololeynaysaa inay dee wadanka ay isku xidho oo waxa weeye ay nabadeeda ka shaqeyso. Qolana waxay waxa weeye ka shaqeynaysaa inay dee Somaliland soo koobato oo in yaroo ay u talin karto ay kasoo dhigato. Dee kolley Burco marka runta laga hadlo, waxa weeye waxqabado badan oo laga sameeyey intii ay jirtay Somaliland ma jirto oo wax yar weeye. Aadna way ugu hadhay gobolada kale, Sanaagna way naga sii daran tahay. Iminkana waxaa lagu sii daray colaado iyo waxa weeye xaalado dee nabadgelyo darro. Shaqaalihii dhakhtarkii weyn ayaa maalintii
Nabadgelyada darrada yaa wada baad u malaynaysaa? Ma qoladan huwantaa wadee, maxaa lahaa, Daaroodka ama Hartiga aynu idhaahne, mise Muuse Biixi baa wada oo doonaya inuu colaad horla uu bilaabo?
Maya, Dowladdaa wada. Dowladdu waxa weeye horta dee ninka iminka fahmay moodaya inay dagaalka bilowday. Dowladdu waxay dagaalka bilowday maalintii ugu horreysay ee uu Muuse Bixiyimi baa dagaalku bilaabmay. Dagaalkuna wuxuu ahaa dee kolley Somaliland waxaa aasaasay beelo isku yimi baa aasaasay. Dadkuna waxa weeye.